Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu caleema saaray caaqil cusub oo ay dooratay beesha Khaalid, gaar ahaan raaska Danwadaagta la yidhaahdo. Caaqilkan cusub oo magaciisa la yidhaahdo Caaqil Cali Jaamac Shariif ayaa maanta waxaa xaflad loogu qabtay magaalada Buuhoodle, iyadoo halkaasi ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u fara badan sida isimo, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad kaloo badan. Munaasabadan oo ahayd munaasabad aada loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ah sheikha belediyaha deegaankani Buuhoodle.
Caaqil barakaysan oo ummadda hoggaan cusub oo shareeco iyo dadnimo iyo horumar kusoo kordhiya Ilaahay subxana wa tacala ha inooga dhigo kulligeen. Ilaahay waxaynu kaga baryaynaa kii saaka masaajidka aynu iskaga wacdinaynay ee tusaalaha loogu soo qaatay wiilkii yaraa ee ummadda badbaadiyey ee shareecada iyo dadnimada iyo diinta u horseeday, kii oo kale Allah inooga dhigo. Xilkaan Allah u fududeeyo, xilkaan Allah u fududeeyo, xilkaan Allah u fududeeyo. Diyaarna uu nahay mustacidiin aan la shaqeyno wixii daacada Alle iyo wanaag iyo dadnimada kala shaqeyno. Waa mahadsantihi.
Waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka soo jeediyey hadal Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo isaguna ku hadlayey afka isimada, isagoo halkaasi khudbad duca iyo iskugu jirta waano ka soo jeediyey.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladan fiican ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, ciddii soo agaasimtay mahad baanu uga celinaynaa. Caaqilka Caaqil Cali Jaamac munaasabadda loo doortayna waanu ku soo dhoweynaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Talagelyo waxaanu ugu sii taakeynaa intii la yidhi inuu ku dadaalo wixii naftiisa danteeda oo isaga u gaara iyo xilka loo doortay labadaba. Waxaa naftiisa u gaara waxaa weeye taqwada Ilaahay, inuu Ilaahay ka cabsado oo caabudo, wixii awooddiisana cadaalad uu ku shaqeeyo isaga. Intaasaan u dardaarmaynaa. Tol kale waxaan u dardaarmaynaa sida uu Caaqil Cabdi Hogad sheegay inay la shaqeeyaan oo si wanaagsan ula shaqeeyaan. Nina keligii shaqa meel kama keeni karo. Isimada iyo odayada iyo culimada iyo cid kasta haddaan dadku isku xidhnin oo wada shaqaynin, nina keligii shaqa uma qaban karo. Inaad la shaqaysaan sidaad u ballanqaadeen, si wanaagsan ula shaqaysaan, oo weliba gaar isaga waa nin yar, ninkan shaqooyinkan waa nin da'yar, shaqooyinkan hadda ugu horreysay inaad inta maaragtay shaqooyinka aad maaragtay dee ugu maaragtay baranaya aad si wanaagsan uga shaqaysaan baanu idinkana idiin darmanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa loo fududay u furo, cadaalad cibaadadiisa iyo cimrigiisa iyo cuudkiisa iyo caruurtiisaba Ilaahay u wanaajiyo. Annagana Ilaahay xaqana wada garansiiyo, dariiqa xaqa Ilaahay inuuna wada garansiiyo, ka baadilkana Ilaahay inuu naga soo sarfiyo, umuuraha adduunka iyo kuwa aakhirana Ilaahay labadaba noo saaro. Ilaahu saasaanu kaa banay. Ilaahu roob iyo nabad baanu, Ilaahu roob baanu ku weydiisanay. Ilaahu amni iyo iimaan baanu ku weydiisanay. Ilaahu amni iyo iimaan baanu ku weydiisanay. Ilaahu musiibooyinka wareegaya naga badbaadi. Ilaahu ummada dhibkeeda cidna dhib la dooni mayno, wixii dhibna la dooni Ilaahu adigu Rabbigu naga badbaadi. Ilaahu saasaan kaaban. Allahumma salli calaa Maxamed. Faatix.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa aad iyo aad Allahay baa mahadle. Waxaa mahad kale aanu u celinaynaa nimanka raaska oo caaqilku soo doortay oo uu yahay ilaa kii lixaad oo ka soo jeeda meel oo eedan eedin oo la wada yaqaano, ilaa Ingiriish marka laga soo qaado, marka Maxamed Ingiriish oo ku xigay laga soo qaado, marka laga soo qaado Hiirad, marka laga soo qaado Shariif, marka laga soo qaado Jaamac Shariif, markan maanta oo Cali ay marayso. Horta waynu isnaqaanaa, dee dad ahaan baynu isu naqaanaa. Laba reeroo Cabdi Muuse la yidhaahdo, Maxamed Muuse iyo Cabdi Muuse oo walaalo ilmo Muuse Dudubabaa caqaalkaasi uu caaqil yahaa, intaasay soo jireen. Hadda caaqil kalena wuu jiraa. Waa reerka aan wax ka xumaaday, waynu isognahay. Waa reerka maalinkaa maanta ah aan wax ka xumaaday jirin. Waa reerka maanta sidiisii isu haysta. Marka dib loo eero lix awow dhaxalkood, waa labada reer ee weli ilaa iyo maanta garab bay ahaayeen. Laba garab baa ilmo Dudub ahaan jireen, garabkii kale saddex afar yuu maraya. Waa garabka maanta sidii yunidka taagan ah oo fiican.
Ilaahay rag wanaagsan buu u waxeeyey, Ilaahay odayaal wacan buu siiyey, Ilaahay aragti fiican buu sameeyey. Wax allaale wixii dhiba ku yimaada waa reerka waxda yar taladooda ku qabsada. Waxaannu idinku ducaynaynaa weligiinba rag ragaa la shaqayn jiray caaqilka, wax nool iyo wax dhintayba way leeyihiin. Shariif baa lala shaqayn jiray, Jaamac baa lala shaqayn jiray, kuwii horaa lala shaqayn jiray. Mar walba nin caqligu nin maaha, caqligu nin maaha, madaxnimada iyo mas-uuliyaddu nin qura maaha. Dadka wacana Ilaahay ini siiyey danwadaagow, ragga fiicane Alla ini siiyey, mar walba guurtida wacana Ilaahay inii kiciyey. Yaa horta Ilaahay waxa loogu mahadnaqaa taladiinna sidii aad u tashan jirteen ee aad ula shaqayn jirteen kuwii hore aad ula shaqaynaysaan. Cali Jaamac Shariif aabbihii intuu meel shiriyuu odhan jiray danwadaagii soo taliya, waxaad ku soo talisaan ii keena unbuu odhan jiray. Calina tii buu qaadi doonaa. Raggiisaa talada leh, isna wuu u go'aaminayaa, wax ka xumaanayaana ma jiraan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uul khayr qaba ka dhiga. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa colaadaha iyo dhibaatada maanta iyo aafada Soomaaliya ka jirta in Ilaahay inaga dabciyaa. Ilaahuw naga dulqaad, Ilaahuw naga dulqaad. Ilaahu haddaannu caasiyiin noqonnay wax badan baa naga xumaadee, Ilaahu waa kuu soo noqonnaye. Ilaahu dhibaatada maanta Soomaali ka dulqaad, burburka iyo isnacaybka Ilaahu ka dulqaad, walaalnimada yada iyo jacaylka yaga Ilaahu soo celi. Ilaahu madar khayr qaba nafsi, Ilaahu madar khayr qaba nafsi, Ilaahu madar khayr qaba nafsi. Intan iyo intii dhashayba Allaha cafiyo, jannad fardowsa Allah ina geeyo, jannadii Allah inagu marti qaado. Maalinta qiyaame ee aan hadhka Rabbi mooye hadh kale jirin, inta hadhka fadhida ee daawanaysa sida wax loo gelaya Allah inaga dhigo. Ilaah saasaanu kaa barin. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, irsaaqadda Allah inoo barakeeyo, iimaanka Allah inoo barakeeyo. Ilaahay baryahanba gargaar wacan baad nagu waday, roob wacan maantana nasi. Ilaahay mid maqshar iyo maqsin iska qabta aduu nasiih. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Faatix.
Intaa kadib waxaa halkaasi kusoo dhammaatay xafladdii lagu caleemasaarayey caaqilkan cusub ee lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle, Caaqil Cali Jaamac Shariif. Xamse Xasan Geele, warbaahinta Boocame.com.